Magaceeda. Inanta yaryana kale xasuus kusoo baxay.
Waxaan tacsi u dirayaa Tiiraanyare, saaxiibkay, walaalkay Maxamuud Yooke oo shil gaari ku geeriyooday maanta dalka Maraykanka. Runtii waxayd geeri xanuun leh oo aniga aada ii taabatay. Waxaanu ninaanu aada isugu dhownahay, saaxiib nahay, ehel nahay, qaraabo nahay, had iyo jeerna waan isla xiriiri jirnay. Waxaa suukaya dambeysay dhowaan. Ninkaasu nin dhalinyaro oo active buu ahaa, shaqaysta, wanaagsan oo adaab leh oo akhlaaq leh oo dadka Soomaaliyeed iyo communitiga halkaa ku noolaa ay si fiican u garanayaan. Geeridiisana ay aada uga naxeen. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsadeen. Si gaara waxaan rabaa inaan tacsi ugu diro reer Ducaale Cawke iyo dhammaan qoyskii uu ka baxay, si gaara walaashay Saara Baar oo hooyadii ahayd oo aanu aada isu garanayno ayaan iyadana u tacsadeynayaa, iyo aabihii iyo dhammaan qoyskiisa iyo walaalihii iyo cid kasta oo ninkaa odaygaa garanaysa. Si gaara waxaan iyana ugu tacsidanaya xaaskiisa Samiiro oo ay dhowaan isguursadeen dhowr bilood ka hor, oon halkan ugu iyadana tacsi aan u dirayo. Waxay runtii geeri xanuun kulul, laakiin dee waxaa la yiri qur-aankaa lagu sheegay oo qof kasta uu geerida wuu dhadhaminayaa, waa la kala wareynayaa. Laakiin aniga garashada iyo aqoonta ninkaa u leeyahay, wanaagiisa iyo aan aad iyo aada uga naxay. Runtii maanta duhurkii aniga ayay ahayd Hargeysa, Somaliland aan joogay. Markaan qadeeye ka bacdi waxaa qorshahaygu ahaa inaan waco, aan la hadlo, oo muddo dee week baana ismaqal, marka inaan salaamaan rabay oo aan is update garayno. Casarkii markii aan soo kacay oo aan tukadayna, waxaa nin baa isoo wacay, Cali Samata, Turkiga iga soo wacay. Waan ka qaban waayay, fariin buu isoo diray, "Yookaa dhintay," buu igu yiri. Marka Yookaa dee odig weynaa baan moodiyo, waan barkii waan jeegaray, waa eegay, mise ninkii Maxamuud Yooka ah baa ku jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aad bay ii taabatay. Ilmaad riyaal, waxaan idinka codsanaya qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawada aynu sii faafiyo, ninkaa odaygana u duceeyo, innaguna ay noo noqoto cashar aynu ku cibro qaadanayno, sababtoo ah mutul qabluhu waa wax cajiiba. Qofku hadduu yara xanuusto xitaa waad ka yara samri kartaa, laakiin qof shaqadiisii u baxay, gurigiisa ka baxay, reer cusub dhistay, nolol cusub, jawi cusub oo la yiri u geeriyooday, dee xanuunkeeday dareemi kartaa. Maxaad ka malaynaysaa dadkii dhalay, ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo walaalihii waxay dareemayaan? Anigu maanta jawigaygu aad buu runtii u xumaa, laakiin dee waan ku samrayaa. Geerida tan geeridii iiga naxdin badnayd hooyaday marka laga reebo dhimatay, Ilaahay u naxariiste, geeridii iigu xigtay aan ka naxo geeridanay ahayd. Aad bay ii taabatay. Marka u duceeya, innaguna waa dhimanaynaa, aynu iscafino. Ninkaa odayga aanu duceyno, Ilaahay ha u naxariisto qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisii. Walaal Samiirana waxaa la Ilaahay samriya iimaan ka siiyo, kuwii jannada ku kulmana Ilaahay ha ka yeelo dhammaanteenba. Aad ba mahadsantihin.